Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba kulan wacan, kusoo dhawaada warka telefishinka Kalsan TV oo idinka imaanaya xarunta magaalada Nairobi. Warka waxaa idiin soo jeedinaysa anigoo Caysha Caagana. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah kooxo ku hubeysan bastoolado oo sarkaal boolisa iyo laba qof oo la fadhiisay ku dilay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Midowda musharaxiinta oo war adag ka soo saaray dadka loo diiday inay ku noolaadaan Somaliland. Puntland oo macalimiinta iskuulaadka ka talaalaysa caabuqa COVID-19. Madaxweynaha Hirshabeelle oo sheegay inuu wadahadal la furayo dadka kasoo horjeeda. Al-Shabaab oo meel fagaaraa ku toogtay laba ruux kadib eedeeme ay usoo jeediyeen. Akhbaaraadka dibadda qodobada daawadayaal idinku heena waxaa kamid ah Hindiya oo magdhow lacageed siinaysa ehelada dadka u geeriyooda COVID-19. Akhbaaraadkaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal warkeena ku daawan doontaan. U diyaargarooba warka oo faahfaahsan.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Sool, Cayn iyo Nugaal waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan xanuunada ku dhaca uurku-jirta, xanuunada haweenka iyo neerfaha, uu magaalada Garoowe idinkaga furay xarunta International Hospital. Doctor Cali Macow Aweys wixii ka dambeeya 17-da bishan Sebteembar waxa uu ka howlgalayaa xaruntiisa International ee magaalada Garowe. Wuxuu halkaasi Doctor Cali Macow Aweys idinkugu diyaariyey cisbitaal weyn oo loo dhammaystiray qalab caafimaad oo tayo leh.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland, Sool, Sanaag iyo Cayn, Somaliland, Ogadenia, Galmudug, Hirshabeelle, meelahaas oo dhan inaan u sheego in magaalada Garowe wixii 17-ka bishan ee sagaalaad, bisha Sebtembar 17-keeda waxay ka bilaabatay, inaan ku sugnahay magaalada Garowe hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay ummaddaas, haddii qofkii noo baahan, waxaan leenahay kusoo dhowaada xaruntayada, mataqaanaa, International Hospital Garowe, kusoo dhowaada ayaan leenahay. Marka qof allaala qofkii danaynaya, waxbaan kala gaaraynaa, noo imaadaan idin leenahay, insha Allah.
Cisbitaalku waxa uu ku yaalaa laamiga isku xira Sagal iyo Falembis, wuxuuna bidix kaga yaalaa shirkadda biyaha Qurquro. Dhakhtarku waxa uu joogi doonaa muddo kooban. Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo adreeska shaashada idinkaga muuqda.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa sheegay inuu wadahadal la furayo dadka kasoo horjeeda maamulkiisa, sida warkaas uu ku eegayo wariyaheena Cabdimaalig Axmed.
Madaxweynaha Hirshabelle oo sheegay inuu wadahadal la furayo dadka kasoo horjeeda maamulkiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka hadlay dad kasoo horjeeda maamulkiisa iyo in dhowr jeer loo diiday tagitaanka magaalada Beledweyne. Cali Guudlaawe oo khudbad ka jeediyey munaasabad lagu xusayay sanad guurada shanaad ee Hirshabelle ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in wadahadal la galaan cid kastoo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle.
Dambo wax badanaad maaragtay ku habbooneed inaan isla wadaago. Waxaanse rabaa qodob laga hadlay inaan sidii ku habboon uga hadlo. Qodobka tabashada jirto, diyaar waxaan u nahay haddaan nahay mas-uuliyiinta Hirshabeelle, cid kastee wax tabanayso inaan kala fadhiisanno, waxay tabaysana aan ka qancinno, weliba waxay ku qancayso oo macquula inaan ku qancinno diyaar ayaan u naha, taasna ogaada. Laakiin tabashadu yay naga naqan tabashaan qabaa ii imaamaysid kuuna imaamaa, taasoo xal dhali mehe. Tabashada waxaa lagu daaweyn karaa in laysu yimaade, aan isu nimaado, aan hadalno, wax kastee lagu daawoobayna waa ku daaweynayna cidda tabasho qabta haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Xafladdaanu waa sanad guuradii shanaad.
Insha Allah, haddii lay raalli ka noqdo, waxaana soo saareeday aas-aaskii iidana ama doorashadii dowladda hadda shaqaynayso ee madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda iyo baarlamaanka oo iyadana bisha 11aad 11-keeda dhici lahayd. Dhammaan waxaan isugu soo rarnay 5-ta bisha oo ahayd aas-aaskii tanaan isla qaadanay, midaanana noo sanad guuraah. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wakti dambaa la joogaa, ballantaynu waa inaan ka wada shaqayno maslaxadda ummadda Hirshabeelle.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu sheegay in maamulka ahaan ay si cadaalad ugu shaqeyn doonaan shacabka ku nool deegaanada Hirshabelle. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Hirshabelle ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dhowr jeer laga soo hor istaagay inuu tago magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay joogaan maleeshiyaad u wata Jenaraal Xuud oo si weyn u diidan doorashadii Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabelle.
Golaha Midooda Musharaxiinta Soomaaliyeed ayaa war adag ka soo saaray dadka Soomaaliyeed ee loo diiday inay ku noolaadaan Somaliland. Warkaasi waxaa inoo soo dirtay waryaheena Sucdi Xaaji Maxamed.
Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay dadkii Somaliland ay kasoo musaafirsay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool. War-saxaafadeedka kasoo baxay Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in aad ay uga xun yihiin dadka laga soo musaafuriyay Somaliland, iyagoo falkaasi ku tilmaamay mid xadgudub ku ah oo lagula kacay dadkaasi Soomaaliyeed oo isugu jiray caruur, haween, dhalinyaro iyo odayaal. Golaha ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan faldambiyeedka ay dad kooban geysteen loona bartilmaameedsado bulsho idil, islamarkaasina falkaasi uu meel kudhac ku yahay islaamnimada iyo soomaalinimada intaba. Sidoo kale Midowda Musharaxiinta ayaa ugu baaqay culimada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, indhergaradka iyo waxgaradka kasoo jeeda Somaliland inay ka hortagaan falkaas guraacan ee dhaawacaya walaalnimada iyo umadnimada ka dhexeysa dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dowlad goboleedka Puntland uga mahadceliyey mas-uuliyiintii iyo shacabkii isku xilqaamay inay gargaar u fidiyaan dadkaasi Soomaaliyeed ee lasoo barakiciyey. Sucdi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga Kalsan, Muqdisho.
Kooxa ku hubeysan bastoolado ayaa sarkaal ka tirsan booliska iyo laba qof oo la fadhiisay ku dilay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, sida warkaasuu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cabdulaahi.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar dabley ku hubeysan baastoolado ay ka geysteen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Weerarkan oo ka dhacay xaafadda Suuqa Weyn ayaa lagu dilay saddex ruux halka lagu dhaawacay laba qof oo kale, waxaana goobta isaga baxsay dableydii weerarkan geysatay oo saraakiishu ay ku sheegeen inay ka mid ahaayeen Al-Shabaab. Dadka la dilay waxaa ka mid ah sarkaal xidigle booliis ah oo lagu magacaabo Cali Muuse Cali Dahab, waxaana lala dilay mid ka mid ah ilaaladiisa oo isna magaciisa lagu sheegay Xasan Dacar iyo qof shacab ah oo la fadhiyay maqaaxida lagu toogtay. Ciidamada ammaanka oo tegay barta toogashada ay ka dhacday ayaa ka qaaday meydadka marxuumiinta, iyagoo goobaha caafimaad geeyay labada qof ee kale dhaawacantay oo lagu sheegay inay ka mid ahaayeen dad shacab ah oo maqaaxida ka shaaheynayay. Ciidamada ammaanka oo baaritaano sameeyay weerarka kadib ayaa la sheegay inay ku guuldareysteen inay gacanta kusoo dhigaan kooxihii falkan geystay. Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay 5 sano kadib waxa ay ku liidato Hirshabeelle. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Jowhar oo lagu maamuusayay sanad guurada shanaad ee aasaaska dowlad goboleedkaasi ayaa hogaanka talada haya ku dhaliilay inay ka gaabiyeen amniga iyo dib u heshiisiinta. Cosoble waxa uu dhinaca amniga ka sheegay in markii uu talada hayay xildhibaanada iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ay safar dhulka ay isaga kala gudbi jireen Muqdisho iyo Jowhar, balse haatan duruufo amni aan lagu dhiirin karin. Dhinaca dib u heshiisiinta waxa uu Cosoble madaxda Hirshabelle uu ku dhaliilay inay ka gaabiyeen, xaaladuna ay taagan tahay heer wax aan laga qaban karin haddii ay dhab ka tahay hogaanka sare ee dowlad goboleedka, sida uu hadalka u dhigay.
Aniga ma faraxsani caawa, caawa ma faraxsani. Sababtu waxay tahay Hirshabeelladii aan soo dhisnay iyo midaan caawa dhex fadhiyaa hollabay kala yihiin. Midaan soo dhisnay Rajo wixii qaldan ah in la qabto oo la xalliyo ayay ahayd, bilow ay ahayd. Wax walboo bilow ah waxbaa ka qaldama, wax walboo bilow ah waxbaa ka dhiman, oo aayad qur'aana iyo qur-aan samada ka soo degay ma aha, walow qaladaad badan dhismaheediba lagu dhisay. Waxaa wax badan Carta iyo federaalkii meesha la yidhaahdo Imbagaatiba, dadka waxaa wax lagu dhisaa xaq iyo xal. Wax badan Soomaalida waxaa lagu qanciyey waxay ahayd in xal wax lagu dhisay oo aan xaq hadda la samayn karin. Anigu haddaanan Hirshabeelle juhdi badan gelin, runtii xanuunka igu hayso iguma hayseen, laakiin Hirshabeelle waxaan ka soo marnaan ogahay, waxaan eed u qaadnay aan ogahay, waxaan ka rabnaan ogahay. Ma dhowa, yaan la isu bogin. Hirshabeelle waa sii socotaa, hoosay u socotaa, kor uma socoto. Shalay Xamar jidka aan uga soo baxno, gaarigaan uga soo baxno ayaan ilaa iyo Jowhar ku imaanay. Xildhibaanadoo dhanaa ku yimid, cid walbaa ku timid. Aniga iyo madaxweynaha Cali Guudlaawe oo markaa madaxweyne ku-xigeenii ahaa iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo wasiiro iyo xildhibaanaan jidka kusoo safarnay. Maanta ma la mari karaa? Waa maya. Hirshabeelle caawa waxay noo tahay fursad aan xaqiiqda dhabta isugu sheegno. Wax badanaa qaldan, wax badanaa dhiman, wax badanaa laga seexday muddadii lasoo dhaafay. Maalin walbana reer Beledweyne waa ay kasii darayaan. Runtii Hirshabeelle oo jiisaysa ayaan dhex fadhinaa. Marka aan saa leeyahay, dayro maaha warkayga. Hirshabeelle waa la sixi karaa, waxna waa laga qaban karaa, waa loo istaagi karaa. Waxa qaldan, waxa dhiman, kulli waa la qaban karaa, laakiin waa goorma? Waa haddii loo soo jeedo waay.
Dhinaca kale waxa uu jawaabay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Dabageed oo isla munaasabadda ugu jawaabay eedeynta madaxweynihii hore ee dowlad goboleedkaasi. Waxa uu sheegay in shakhsiyaadka dhaliilaya maamulkiisa ay yihiin dad damacsan dib u dhigista horumarka ka jira, sida uu hadalka u dhigay.
Kulligood qofaan xil soo qaban oo haddana xilkii aan laga qaadin male, qof yacni aan soo baagamudayn male. Qof walba wuxuu Ilaahay nasiib u geliyo u helaa. Madaxweynahayna horo wuxuu yidhi aniga senatarkiyaa lay diiday. Dee senatarka anuu shalay baagamuudaan ahaaye, aniga asigaa isku sheerahe, haddau aniga isii lahay asigana maanta waa sii lahay. Asigaana gacantiisa ku qaybiyey sideedda senatar ayadoon cidu lahayn oo qabiil Hirshabeelle ka mid oo uusan jirin, asigaa shalay gacantiisa ku qaybiyey. Qabiilkaynana waa ka reebiyey, wuxuuna uga reebay anigaa madaxweyne ah ama cadaaladayba la noqotaba. Anigana wixii shalay cadaalad la noqday ah hadda waaga cadaaladii lala oho wax ku wadnaa. War intee kaloo wax geyne? Aniga meel kale wax ma geyn. Marka madaxweynaha iyo anigii waa isku sheeraanahay, aniga iyo kuwo kaloo badan oo isku sheer yihiinna baagamuuday ahaayeen. Aqalka sare xubin lagama siin. Maanta anu ku taagan keenayna ani madaxweyne Guudlaawe qabiilkaan reer Hirshabeellaha oo inaan uga xoogno uu rabay, anagase inaan qabiil walahay haystaan oon ugu nimid oo kursi siyaasadeeda aan ka xoogno oo qolo kala siino, dee wax lagu kalifaa ma jiraan. Shalay asiga markuu madaxa ii ahay, wixii meeshaan yiilaa yaalla, wixii meeshaan yiilo asiga wax ka dhiso, asiga wax ka saxiixay oo asigu madaxweyne ugu horree ahay, waxau saxiixay oo asiga baarlamaanka saxiixay oo yacni wixii yaa yaalla meesha. Wixii la dooranayna awalba ninba toogaa loo dooranay, dadkay ka dhexeeyaan. Aniga xaan lay dooran ama nin aniga jifadayda hoose ah xaan loo doorana, dee dadkaan wax ugama dhexay karaanoo dadkaanu qof qof marti uu huma jirto.
11-kii bishii Nofembar 2020-kii ayaa la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. In ka badan shan jeer waxaa guuldareystay safar uu ku togi lahaa gobolka Hiiraan kadib markii siyaasiyiin diidan Saami qaybsiga madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay
Al-Shabaab ayaa meel fagaaraha ku toogtay laba ruux kadib eedeyn ay usoo jeediyeen. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Abshir Amiin.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa fagaarayaal ku yaala degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxay ku toogteen laba nin oo ay u jeediyeen eedeyn kala duwan. Labada nin ayaa Al-Shabaab waxay sheegeen in mid ka mid ah uu ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, midka kalena uu ka shaqayn jiray sixirka. Goobta fagaaraha ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal ruux oo Al-Shabaab ay ku amreen inay u soo daawasho tagaan, waxaana ragga la toogtay magacyadooda lagu kala sheegay Cabdulaahi Xasan Cumar oo ahaa ninka lagu eedeeyey sixirka iyo Maxamed Mawliid Aadan oo loo haystay inuu ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya. Raggan ayaa Al-Shabaab sheegeen inay kasoo qabteen meelo kala duwan, islamarkaana baaritaan dheer kadib dil toogasho lagu fuliyey fagaare ku yaala degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer sidan oo kale waxay goob fagaarayaal ah ay ku toogteen dad ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM iyo kuwa ka shaqeyn jiray sixirka.
Waa tahay daawadayaal, halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Iminkana wararka dheeraadkeena soo gaara waxaa kamid ah:
Waxaa maanta ka bilowday dugsiyada sare ee gobolka Bari ee maamulka Puntland tallaalka macalimiintii ardayda ka weyn 18-ka sano ee dhigata dugsiyada maamulkaasi. Ololahan oo socon doono 10 maalmood ayaa loogu talagalay in lagu tallaalo 740 qof oo isugu jira macalimiin iyo arday dugsiyada sare dhigata oo ka weyn 18 sano. Tallaalkan ayaa waxaa maanta laga bilaabay dugsiga sare ee Public School ee dugsiga sare ee Nawaawi. Guud ahaan gobolka ayaana maanta laga wada bilaabay. Agaasimaha waaxda caafimaadka asaasiga Cabdirasaaq Abshir Xirsi ayaa kala qayb galay furitaanka tallaalkan, waxaana uu macalimiinta iyo maamulka dugsiga kula dardaarmay inay tallaalka qaataan si loo helo waxbarasho badbaadsan. Mashruucan oo loogu magac daray tallaalka badbaadsan ayaa waxaa ka wada qayb qaadanaya wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada oo kaashanaya hay'adda Save the Children, waxaana laga fulinayaa 369 dugsi sare oo ku yaala Puntland.
Waa tahay daawadayaal, halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Hindiya oo magdhow lacageed siinaysa ehelada dadka u geeriyooda caabuqa COVID-19. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdirasaaq Sigaale.
Go'aan ka soo baxay xukuumadda Hindiya ayaa lagu sheegay in lacag dhan $674,000 oo magdhow ah la siin doono qoys kasta oo qof ka mid ah oo u dhintay xanuunka COVID-19. Maxkamadda sare ee Hindiya ayaa taageertay go'aanka ka soo baxay dowladda ee ku aadan in magdhow lacageed la siin doono qoysas kasta oo dad kaga dhinteen xanuunka COVID-19. Dowladda Hindiya ayaa ilaa hadda diiwaangelisay in ka badan 447,000 oo qof oo u dhintay xanuunka faafa ee COVID-19, balse waxaa la rumaysan yahay in tirada dhabta ee cudurkan u dhimatay ay ka badan tahay tirada la shaaciyey. Shaaciga ee Hindiya ayaa dhowaan isku raacay in xanuunkan uu yahay musiibo. Sida uu dhigayo sharciga maaraynta musiibooyinka ee dalka ayaa xaq u yeelayo qoys kasta oo dadkoodu ku waayay musiibadan inay helaan magdhow maaliyadeed. Sida ay shaacisay xukuumadda, magdhow ayaa la siin doonaa qoysaska dhibanayaasha ah ee qaar ka mid ah ehelkooda ay ku dhinteen xanuunkan haddii ay la yimaadaan shahaado caddaynayso inuu qofka uu dhintay xanuunkan COVID-19. Hindiya oo ka mid ah dalalka uu aad u saameeyey xanuunkan COVID-19 ayaa weli la daala dhacayso wax ka qabashada xanuunka COVID-19. Cabdirasaaq Sigaale, Kalsan TV, Nairobi.
Waa tahay daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada xubinta Kalamaan oo xiise gaara xambaarsan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaanay, kimaha daruurtiyo marbuuxay isku horaa nimca lagu xasuustaa adduunyoy.
Waarka boosa waxaad ka tagtay marbaa xaalfiyo boor abaar lay isku xiiraa, dadku xagal wareega adduunyoy.
Warwaaqlo waxaad ka tagtay ninkii xiis lahaan jiray mar buu xaab ka qaataa xigsada asaagii adduunyoy.
Aryadaha kulligiinba waxaad ka tagteen adduunyoy, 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 adduunyoy xaalkaba.
Cabdullah, waxaa la yidhi adduunya kaa ciiladi kaa orodi looma ooyo.
Mar buu ku wanaajiyaa, wakhtigu ku hiiliyaa, walaalkii ka dhigaa sidii waqalku da'aa, weedhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn.
Warmadaya waxaad ka tagtay adduunyooy waa la lee, adduunyooy waayo badan, warwareeg adiga iyiriye, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha isku qabo.
War horaa waxaa loo yidhi ninka gacan ku sii kara adigoo gargaar biday, abaal maanta uu gabay birriyaanu kuu gelin.
Warnimiya walaalka gar i gardorobankiiliya laari oo mi'nisha eye, haddii gardoronyo galanto gobsay walaalow roogdhe, haddii lika gardoronyaana garabsii walaalow garabka waa hadhe. Warmadaya waxaa la yidhi maalintaan gar leeyahay ninkaan ii garaabayn, maalintaan gar daranahay gacantayda yuu qaban.
War kalamaanay gabaga iyo goomaarka intay iska dhaaftaan, 48-dii saac meeqaa ka hartay?
War Cabdiraxmaan Cabdishakuura si usaadle intiriyaay 8-dii Februari markii la dhaafi ya meelo isku dhiki.
War 8-dii Februari waxaa ka dambaysay 48 saac ee maxaa ka haray?
War adinkoon waxba xiiqin, goormaa xisaabtiyo xeerkiiba la tuuro, goormay xoogga cududiyo xisku kala hareenoo dadka xoolahoo kale laga dhigay xadkaa furan, goormaa xagabsi mooye laga tegay xayaa socod, goormay xukuumadii dhar la xidhatay mooryaan.
War Allah u naxariista dadka maqan Ikraan keliya maaha. Dadka siyaasadda xog ogaalka u ahna waxay leeyihiin Ikraanaa lagu baraarugaye 4-tii sanee la soo dhaafay dad badanaa la waayey.
Isboorsagaareewkatadhowma bilaawna erteena.
War hadda ka hor nimaa waxuu yidhi harrigba harrig ha ii dhiibay ha maalo hashiisii waaleed.
Warxantu waxay sheegaysaa hadda waa xanta aniga Allahay ka alle 4-tii sanoo la soo dhaafay inay Shabaab lacag ku qaateen dad badan dilkooda inay sheegtaan ayagoon wax ka ogayn meesha lagu dilay iyo goorta la dilay.
Aryadhaha haddii wax lagu heshiiyo in haddana leeska beri yeelo ballanka baxya sow ma aha.
Waar ballantii baadil lagu galo in laga baxaa way bannaan tahay.
Waar wallaweynay waa su'aale, inanta maxaa loo dilay?
Horta inanta yaa wacay, yaa ku qaaday baabuur iyo mawsa yaa yidhi, xaggee bayse geeyeen? Waa su'aal la yaab lehe, shirqoolka yaa ka dambeeyey?
Inantii yaa azuumaya dheegi jiray aliyow maadina ta koytay.
Warwarka ha ku daalinine, arrinta Ikraan Tahliil markay Soomaaliya o dhan ka xumaatay, Shabaabaa deeyna cid kasta ahay la yaabtay. Ra'iisul Wasaare Rooblo laftirkiisu yaaban oo cara ka muuqato wuxuu yidhi mar hore ayaa gabadhan in war laga keeno hay-adda nabad sugidda ku amray, wakhti ku filanna waan siiyey, jawaabna kama helin, hadalkay soo saareenna ma ahan mid lagu qanci karo. Agaasimaha hay-addana waxaan farayaa uu yidhi 48 saac warbixin rasmi ah inuu ku keeno, kadibna tillaabaan qaadi doonaa uu yidhi.
War Ra'iisul Wasaare Rooble waxaa kaluu yidhi dadka shacabkaa ee aan dembiga lahayn ee la qafaashay waa in la sii daayaa, wixii dhacayna dawladda xalkeeda laga rabaa. Marka waxay ila tahay warkaasi waa cad yahay ee ummadda in la nabadgeliyo aan dembiga gelin.
War maanta Ra'iisul Wasaare Roble wuxuu la kulmay qoyska Ikraan Tahliil oo ay hoggaaminayeen ugaaska beesha Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo hooye Qaali Guhaad oo Ikraan hooyadeeda. Madaxweyne Farmaajona wuxuu la kulmay cayaartooydii koobka Puntland qaaday ee Hayland.
War waddanka Ireland Puntland inay ka badiyeen miyuu madaxweynuhu ku taageeray?
War Hayland inuu madaxweynuhu gobol u aqoonsado deniyuu ku xumaynayaa.
War Wasiir Jamaal miyaa diidatii in la taageero?
Horaa waxaa loo yidhi lama kalbaris kalwarla.
Warwar ma Maanta dad shacabaa lambar 4 bannaanbax isugu soo baxay.
Doorashada hala qabta may leeyihiin?
Ma badbaado qaranay ahaayeen?
Yuhuud maatiin albaabka naga furaya ku dhiiday.
Warba musharaxiintii waa bannaan baxay.
Warwarka weligiin waa la waalataane. Bannaanbaxayaashu waxay dalbanayeen kiiska Ikraan Tahliil in wax laga qabto.
Argaboosoo hor ma haysid. Banaanbaxa markiis bilaawdi xabanaan bilaawati baxdhac dhuxsilosihay naftirkeen waa ku fiyan ku dheh.
Waar maxaad la barooranaysaa? Muqdishoad joogtaa ee maxabad baa kugu cusub.
War xabadi kuma cusbee, booliskii Soomaaliya oo la rabay inay amnigiisa sugaan ayaa xabadda ridayey.
Horta amarka yaa bixiyey bannaanbaxayaasha lagu xabadeeyey?
Yaa bixiyey markaad leedahay, ma waxaad rabtaa inaad milkiilaha Fahad ku bannaanbaxday nabad gasho?
War haddaad arki jirteen weriye bannaanbax life soo tabiya, maanta bannaanbaxa weriye laamiga lagu jiidayo oo ciidan jiidayaan.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa warkii ugu dambeysay Kalsan TV ayaad ka daawanayseen. Cidda warkeena uu seegay waxay dib uga daalacan kartaa barahan bulshada ku leenahay sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo sidoo kale boggeena internetka ee kalsantv.com. Anigoo Caisha Cagana ayaa warkaydina socodsiinayay. Nabadgelyo.
Hadal.
Oo hadal.